Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaal ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat alxadiis lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah. Wuxuu sheekhu yidhi: uma alijaasatu tali samaaca wanuwicad litiscatin anwaaca, arfacuha bixaysu laa munaawala, tacyiinuhu almujaaza walmujaasa lah, wabacduhum xaka itifaaqahum cala jawaasi da, wadahaba albaajiyu ila nafyi lkhilaafi mutlaqan wahuwa qalad, qaala walikhtilaafu fi lcamali qad. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa waa ijaasadii, waana qaybtii saddexaad ee asaaliibta iyo adawaadka taxamulka. Waxaynu ku jirnay aqsaamu taxamul alxadiid. Waxaa inoo horreeyey alsamaacu min lafdi shaykh iyo alqiraa'atu calayh. Kana waa kii saddexaad, waa ijaasadii. Marka alijaaza waa ficaala, laba macnay ku wareegta: alcubuur, jaaza yajuusu jawaazan, waa marid iyo tallaabid iyo ibaaxo, oo mararka qaarkoodna markay tahay cubuurna waa jaaza oo waa hulaasi, markay tahay ibaaxana waa ajaaza, waa banneeyey. Istilaaxaanna waxaa la dhahdaa alidnu fi riwaaya, in laguu fasaxo warinta aad warinayso. Sheekhu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh: uma intaa ka gadaal, alijaasatu, ijaasada laysla yaqaan ee ah oggolaanshiyaha inaad ka wariso sheekha cilmigii, talii waxay ku xigtaa assamaaca min lafdi shaykh, sheekha in la maqlo ayay ku xigtaa. Wa nuwicad, waa la nooceeyey, litiscatin, sagaal, anwaacan ay min anwaacin, noocyo ah, sagaal nooc baa laga dhigay. Arfacuhaa, sagaalka waxaa ugu sarreeya, bixaysu waa marka laa munaawalatan macaha, markaanay munaawala la soconin, waxaa ugu sarreeya tacyiinuhu, sheekhu inuu cayino oo magac dhabo almujaaza bih, kitaabka la ijaasaynayo waa inuu sheego, walmujaasa lah, iyo cidda loo ijaasaynayo, labadiiba in la magac dhabo. Marka qaybta koowaad waa taa, kitaabkiina waa cayimanyay, ciddii loo ijaasaynaya waa cayiman tahay. Wa bacduhum, barhkoodna, xakaa waa xikaayooday, itifaaqahum bay xikaayoodeen, inay isku waafaqeen culimmadii, calaa jawaasi daa, kan bannaanaantiisa, waa noocane. Wadahaba, waa ku tegey, albaajiyu, sheekha Baaji la yidhaah, ilaa buu ku tegey ilaa nafyi alkhilaafi, khilaafa in la anfiyo, mutlaqan, gebi ahaanba. Wahwa, hadalkaa Baaji halad weeye. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Salaax: walikhtilaafu, iskhilaafku, filcamali, camalka ayuunbuu ahaaday, qad ay faqad. Waxaa laysku hayaa maaha masalada lafteede, waa ku camalfalkeeda. Waraddahu, waa radiyey, cafwan, qaala wuxuu yidhi Abulwaliid Albaaji dheh, qaaladaa waxaa le Abulwaliid Albaaji. Waraddahu, waxaa radiyey ashaykhu Ibnu Salaax baa radiyey. Muxuu ku radiyey? Bian lishaaficiyi, Shaafici inuu u sugnaatay, qowlaani, laba qowl, fiihaa, masaladan. Uma intaa ka gadaal, suma haddii la yidhaahdo waxa iskale Ciraaqi. Suma intaa ka gadaal, bacdu taabicii madhabihi, ragga madhabkiisa raacsan ka mid ah oo uu ka mid yahay Alqaadi Xusaynun, manaca, waa diiday. Alifka ku taaganna waa alifu itlaaq. Wa saaxibu alxaawi, waa Maawardiye, bihi isaga ay bilmanci, manciga ayuu qadaca jaray. Qaalaa, waxay yidhahdeen labada qaadi, Alqaadi Almaawardi iyo Alqaadi Xuseen, waxay yidhaahdeen ka Shucbatin, ay ka qowli Shucbatin, Shucba siduu yidhi ayaguna yidhaahdeen. Oo maxaa ahaa hadalkii? Walow jaasad, hadday bannaan tahay ijaasadu, idan hadday bannaanaan layd, la batalad, waxa baabi'i layd, rixlatu tullaabi sunan, dadka sunnaha raadiye xadiiska u rixlaysta rixladoodu meesha waa ka bixi layd. Wa can Abisheekh waxaa laga wariyey, maca alxarbiyi lagu daro, ibtaaluhaa, inay ibtaaliyaan ijaasada. Kadaaka, saasoo kalena, lisijsiyi, sheekha Sijsi la yidhaah waxaa u sugnaaday ibtaalkeeda ayaa u sugnaaday. Laakiin ha yeeshee calaa jawaasiha, bannaanaanteeda ayaa istaqara, waxaa ku sugnaaday, camaluhum ay camalu lculamaa. Walakharuuna, culimmada badankooduna, turan ay jamiican, gebi ahaantood, qaaluu bihi, way ku qowleen.
Kadaa sidaas si leegna waxay isku waafaqeen wujuubu alcamali biha, in lagu camalfalaa inay waajib tahay. Wa qiila, waxaa la yidhi laa, ay laa yucmal biha, lagu camalfali maayo, ka xukmi almursali, ay ka xukmi alxadiidi almursali. Sheekhu abyaadan doorkaa wuxuu kaga hadlay ijaasada. Wuxuu ina yidhi alijaasata lisamaac, maxaa yeelay tasxiif iyo taxriifu way ka fog tahay, waana qowlka muctamadkaa. Qowlka muctamadkaa weeye, maadaama shaygiina mucayan uu yahay, sheekha caycayimnayaana uu yahay sheekhii kitaabka lahaa, waxay ka fog tahay tasxiif iyo taxriif labadaba. Sheekha la dhaa Cabdiraxmaan bnu Mandah iyo rag la midna waxay yidhahdeen may, cagsuhu, iyadaaba sarraysa oo darajada labaad weeye, samaaca ka labaad noqonaya, ijaasada kow ah. Maxay yidhahdeen? Liannaha abcadu min alkadibi waalriyaa'i waalcujbi, istuska iyo kadibka iyo waxaa way ka sarraysaa. Qolo kalena waxay dhahdeen humaa sawaa, waa isku mid. Qowlkaa humaa sawaa waxaa ku tegey Baqiy bnu Makhlad, sheekhii Andalusiga ahaa ee Maalikiga ahaa baa ku tegey, iyo wiilkiisa Axmed ibnu Baqiy iyo xafiidkiisa Alxafiid oo wiilku awowga u yahay Cabdiraxmaan. Intaa isdhashayba waxay ku tegeen humaa sawaa. Marka masaladan ah tali samaaca sheekhuu ka dhigay darajada labaad maaha muttafaq, laakiin waa say xooga badan. Say xooga badan baa ah ana alijaasata tali samaac. Qolooyin baaba horraysiinayo samaaca hataa ka horraysiinaya, qaar odhanaya sawaana waa jiraan. Fa fi lmas'alati alaaatu aqwaal. Haddaba wuxuu uhi wanuwicad litiscatin anwaacan, ijaasadii sagaal nooc baa laga dhigay. Ijaasadii sagaalkuna way inoo iman doonaan. Arfacuhaa, waxa ugu sarreeya, bixaysu waa marka laa munaawala, ay laysa macaha munaawala. Munaawalana waa garanaysaan, waayo ijaasa iyo munaawala hadday wada socdaan quwadeedu aad ba u sarraysaa, laakiin ijaasa bilaa munaawala haddii la yidhaahdo tanaa ugu sarraysa. Waa tee? Tacyiinuhu, in la cayino oo la magac dhabo, almujaaza bihi, kitaabka la ijaasaynayo, iyo walmujaaza lah, iyo shakhsiga loo ijaasaynaya labadaba. Oo muxuu odhanayaa sheekhii? Ajastu laka aw ajastu lakum aw ajastu lifulaan saxiixa Albukhaariyi aw saxiixa Muslim. Markaa laka iyo lakum iyo lifulaan intuu waa cayiman yihin. Lifulaan waxay ku cayiman tahay ismi daahira, lakum iyo lakana damiir mukhaataba oo isna aad u qawiya. Damiirka mukhaatabkii ismigaa daahirka ahi wuxuu keeni karaa ishtiraak, laakiin laka ma keenayso. Laka adiga aan kula hadlayo iyo lakum idinkaan idinla hadlayo. Ama wuxuu odhan karaa jamiicu hadihi alkutub, waxaan idin ijaaseeyey, ajastu lakum jamiica hadihi alkutub. Haddaba haddii tacriifkeedu caynkaa yahay, xukunkeeda ka warrama. Culimmada qaarkood sida uu yidhi Alqaadi Ciyaad, kitaab buu leeyahay fiican oo la yidhaa Alilmaac ilaa macrifati usuuli riwaayati wa taqyiidi asamaac, oo aad u fiican mowduucan. Wuxuu ku leeyey itifaaq buu soo naqliyey, itifaaq inay bannaan tahay buu soo naqliyey. Itifaaq waa maxay? Waa ijmaac. Abulwaliid Albaaji, Abulwaliid Albaaji waa Sulaymaan ibnu Khalaf Albaaji. Baaja waa magaalo ka mida magaalooyinka Andalus, waa imaam weyn oo a'immada Andalusa, waa a'immada waaweyne Maalikiyada ee la yidhaahdo cilmigii Andalusba gacanta Abulwaliid Albaaji ayuu ku soo idlaaday. Waa ninkay kala bixi waayeen Abu Muxamed Ibnu Xazm. Ibnu Xazm oo Ibnu Xazm waxaa lagu tiriyaa culimmada aan weligood rexlaysan, weligiina muu xajin, haddana kitaab xaj buu leeyahy. Akhtaab badan buu yeeshay maadaama aanu weligii xajin. Sheekhana wuu rexlaysto, gobollada adduunka o dhan buu maray, haddana way kala bixi waayeen. Habeen bay munaadaro bilaabeen, waagaa isugu baryey. Xagga kalena way kala duwan yihiin, oo ninka la dhaha Ibnu Xazm waa min awlaadi alumaraa, waa dadkii nimcada ku soo koray. Abulwaliid Albaajina waa dadkii faqriga ku soo koray. Marka Ibnu Xazm baa wuxuu ku yidhi: "Cudurnii, io cudurdaar haddaad marar qaarkood yar igeer xoog badato, maxaa yeelay waxaan ku akhriyi jiray laambado iyo masaabiix xariir iyo dahab ku dahaadhan baan." Macnaha wuxuu u sheegayaa inuu Wixii dhaafa taraf baa dhaafiyey. Sheekha kale wuxuu yidhi: ucdurnii, anna ii cudurdaar, waxaan wax ku akhriyi jiray masaabiixulxaras, booliska meelaha maraya iftiinkay wataan ayaan habeenkii ku akhriyi jiray iftiin la'aan awgeed. Anna hadday waxay dhaafaan, maxay dhaafiyey? Baahi iyo waxla'aan bay dhaafisay. Marka ninba muxuu sheegay? Xaaladdii uu cilmiga kusoo waday. Abulwaliid Albaaji waa nin aad u qiimo badan, kutub badan badanna waa leeyihi. Isagu muxuu yidhi? Nafyu lkhilaafi mutlaqa. Eeg, labadan maxay ku kala duwan yihin? Alqaadi Ciyaad masaladan haynee tacyiinu lmujaasi walmujaasa lah buu ka hadlay isagu, taasuu yidhi khilaaf ma leh. Abulwaliid Albaajina ijaasoo dhan sagaalkeeda noocba ayuu nafiyey khilaafba. Marka waxay ku kala duwan yihiin, midi mid buu soo raru yidhi xabaddaasi khilaaf ma leh. Isna muxuu yidhi Abulwaliid Albaaji? Sagaalkuba khilaaf ma leh buu yidhi. Tanaa lagu haystaa. Qaadi Ciyaad lama haysto, laakiin Abulwaliid Albaaji baa la haystaa. Qaala wuxuu yidhi Abulwaliid Albaaji: walikhtilaafu fi lcamali biha qad ay faqad. Wuxuu yidhi riwaayada in lagu wariyo layskuma diidana ijaasada, laakiin ma lagu camal falayaa baa laysku haystaa. Wa raddahu waxaa radiyey ashaykh Ibnu Salaax baa radiyey. Muxuu ku radiyey? Bian ay biannahu lishaaficiyi wa Maalikin qowlaani fiiha. Oo maxaad khilaaf u soo rari weyday? Alimaam Maalik oo imaamkaagiya iyo alimaam Shaafici ayaaba laba qowl ku leh, qowl ogolaanaya iyo qowl diidaya. Waa ijaasada guud ahaaneed. Culimo badanoo muxadisiin iyo fuqaha iyo usuuliyiinna waa ay diideen. Wuxuu ku sii daray haddana culimmadii madhabka Shaaficiyada ugu xoogga weyneed sida Alqaadi Xusein iyo Alqaadi Abulxasan Almaawardi iyana waa diideen, saaxibulxaawi. Marka muxuu yidhi? Suma bacdu taabicii madhabihi Alqaadi Xusaynun manaca, waa diiday. Wa saaxibu alxaawi wa manaca, waxaa diiday kadalika Alqaadi Abulxasan Almaawardi saaxib alxaawi, Alxaawi Alkabiir buu leeyahy kitaab la ydhaha. Xaawi kale ayaa waxoogay oo Suyuudi baa fataawihiisa wuxuu bixiyey Alxaawi. Marka intii dambe waxa isku khalkhalay labadii xaawi. Marka isaga inta dambe waxa la dhaha Alxaawi Alkabiir baa la ydhaha, laakiin berigii hore lama odhan jiray Alxaawi, midun buu ahaa, kaa Maawardi buu ahaa. Kan dambana waa ka kooban yahay dee, waana fataawo keliya, isagoo kitaab fiqiya maaha. Saaxibu alxaawi bihi qad qataca, manciguu jaray buu wuxuu yidhi hadalba ma leh, inuu mamnuuc yahay hadal ma leh. Qaalaa waxay yidhaahdeen labada qaadi ka Shucbatin, sidii Shucba wa Bnulmubaarak iyo wakhayrihima, walow jaasad, hadday bannaanaato ijaasadii, idan hadday sidaa tahay labatalad, waxaa buri layd rixlatu tullaabi sunan. Marka imsay noqonayaan? Shaaficiyo qowla, Maalikoo qowla, labada qaadi Shucba, Ibnulmubaarak iyo rag badan oo kale ayaa waxay leeyihiin ijaasa ma jirto. Waayo, maxay ku colaynayaan? Hadday ijaasa jirto, rixladii la rixlaysanayey, la xidhxidhanayey, dhaqaalaha la bixinayey, tobaneeyo sano, 20 sano, 15 sano la wareegayey, meesha waa ka baxaysaa. Sunnadii jaariyada ahayd ee ilaa iyo beri ma taxnayd. Nebiyullaahi Muuse xataa rixlaystay, oo saxaabadii baa rixlaysatay, oo nebigaa u rixlaystay samaawaadka. Alisra walmicraaj waa min acdami arixlaat, waa rixladii ugu cajiibsanayd. Cilmi dhan buu soo qaatay, linuriyahu min aayaatina. Markaa rixladii baa meesha ka baxaysa. Hadalkaana rag badan baa yidhi, Shucbaa yidhi, Cabdullahi Mubaarak baa yidhi, rag badan baa yidhi. Weliba Shucba ragga ugu diidada badan buu ku jiraa ijaasada. Wuxuu odhan jiray: kulla xadiiin lam tasmac fiihi samictu fa huwa khallun wa baqlun. Xadiiska haddaad samictu maqli weydo waa khal. Khalka waa taqaanaan, wax yaroo dhanaan weeye. Waa baqlunna waxa weeye buquusha. Baalkan buquusha waa taqaanaan, waa khudaarteennan saladhka iyo wax noocaasa, macnamale buu ku leeyahy. Waa salad iyo kaabash weeye, waxbaa ka soo qaadin xadiiska soo samictu ka weydo. Ibnu Xazm oo nimanka hadal haynayna isna weerar buu ku qaadaya. Wuxuu leeyahy: alijaasatu kadib, ijaasadu waa been. Iga wari waxaan weligaba ka maqal eed ka warinaysaa. Markaasaa hadalka wuxuu ku sii darayaa: lam ta'ti cala nabiy sala allahu caleyh wasalam walaa min axadi min asxaabihi walaa axadi min altaabiciina wa atbaacihim, faxasbuka lima fii hadihi sifatuhu. Waxaasaa kugu filan buuri. Waxaan nebigii laga sheegin oo aan saxaabadii laga sheegin oo taabiciin iyo atbaacu taabiciin laga sheegin, maxaad ku falay buuri.
Halkaasay mareenoo waa ay diideen qoladaasi. Kadalika waxaanan ku darin Abisheekh Alasbahani, Cabdullahi ibni Maxamed Abisheekh Alasbahani, isna waa diiday. Abisxaaq Alxarbi isna waa diiday. Assijsi baa lagu daray isna, Alxaafid Abunasr Cubaydullaahi ibnu Sacd Alwaa'ili Assijsi. Sijsi waxaa loo nisbeeyey Sajistaan, axadu asxaabi alxaakim, waa xaakim ardaydiisii waaweyneyd weeye. Imaam alxarameynna ku sii dar, Imaam alxaramayn Abulmacaali Juwayni isna waa diiday. Muxuu yidhi? Dahaba daahibuuna ila annahu laa yutalaqa bilijaasati xukmun walaa yasuuqu tacwiilu calayha camalan wa riwaaya. Laakiin Abumacaali Juwayni aabbihii baa ogolaa, Abu Maxamed Aljuwayni, oo aad iyo aad ugu dooday. Intaasoo culimi maxay ku tegeen? Inaan ijaasa waxba lagu warinayn. Laakiin mucdam alculamaa intaaynu magaconayn baaqigoodii oo dhani, camalkuna wuxuu fadhiistayba alcamalu biha, in lagu camal falo. Marka ijmaac aw shibhu ijmaac, ama ijmaac baabay noqotay ama wax ijmaaca u eg in lagu camal falo. Weliba Bulqiini oo kale iyo waxay u deliishadeen xadiiskii ahaa balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya. Imse xadiis baad warisaa oo aanan sanad u lahayn? Ya waa badantay. Ama dersi ku warisaa, ama khudba ku warisaa, ama cashar ku warisaa, ama si kale. Balliquu canii waxa uu nebigu inoo ijaaseeyey waxaynaan isaga ka maqal, oo aynaan saxaabadiisii ka maqal, oo aynaan taabiciin taabiciintiisii ka maqlin. Raggan imika Abu Maxamed ibnu Xasmi iyo axaadiistanay daldalayaan miyay wada maqleen? Ma wada maqleen. Wijaada ayay qaarkood ku helayaan. Wijaada ma taqaana? Nooca ugu daciifsan wijaada kitaabkumaad heshay. Haye, Alxaafid Alciraaqi kitaabkiisii weeye. Ha, wijaada iyo wax la mid ah ayaad ku helaysa iyo munaawala. Markaa sida xoogga badan waxa weeye inay ijaasadu sugan tahay, laakiin ha yeeshee calaa jawaasiha, bannaanaanteeda, istaqara camaluhum, camalkii muxadisiintu halkaasu fadhiistay, ijmaac bay noqotay ama wax ijmaac u egba. Alimaam Axmed muxuu yidhi? Low batalat ladaaca alcilmu. Qaala Abu Taahir Asilafi wuxuu yidhi: laysa kullu taalibin yaqdiru cala alrixlati wasafar, bal hiya daruuriya wa manaaficuha akthara min an tudkar. Kitaab dhan buu ku qoray, Alwajiiz fii dikri almujaazi walmujaazi lah ayuu qoray, ama fii dikri almujaazi walmujiiz, labadaba loo dhigaa. Marka kitaabka markuu kaga hadlay wuxuu yidhi lagama maarmi maayaba. Waxaa dhici karta buu yidhi caalima idiin dhexeeyaan bado intaasoo badood oo aanad si kale ku gaadhayn, laakiin waraaqadood qorota wuu kuu soo ijaasanaya. Isna saasaa buu yeelayoo isagoo jooga thaqru Iskandariya, oo Iskandariya difaac kaga jira xeebta Iskandariya, Abu Taahir Asalafi ayuu waraaqa soo qortay. Wuxuu soo qortay Samakhshari oo jooga Maka. Alla waxaad kitaab qortay ii soo ijaasee buu yidhi. Isna wuu soo ijaaseeyey, risaalad yarna wuu soo raaciyey oo aad u latiifa, aadna u macno fiican ayuu soo raaciyey. Marka weligeedba way jirtay ijaasaduna, ilaa yowmi nnaasi haada waa lagu camal falaya. Waxaa cajiiba, culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen ijaasadii xadiiska haddii hadalgalay oo khilaafkaaynu soo naqlinay, bal ijaasadii qur-aanka iyo qiraa'aadka ka warraba. Iyada ma diidin nin inoo iman doono laydhaa Abulcalaa Alhamadaani mooyaane, cid kale muu diidin. Abulcalaa Alhamadaani wuxuu yidhi waa kabiira min alkabaa'ir in la ijaaseeyo. Haddana waxaa la arkay isna qaari buu ahaa isagoo ijaasaynaya, waxaa lagu macneeyey tuu kabiirada ku sheeguu diiday inay tahay qof aan kuf ahayn oo aan cilmigii qur'aanka iyo qiraa'aadka aqoonin hadduu yidhaha waan ijaasaynaya, waa kabiira bal akbar min alkabaa'ir, ka weyn oo qur-aankiio lagu tacadiyayo. Laakiin asalka ijaasada qur-aanka iyo qiraa'aadka muu diidin, ee nooc ka mid ah ama noocaan kaba mid ahayn buu diidayaa. Walakharuuna min alculamaa'i turan waxa weeye ay jamiican. Walakharuuna tura qaaluu bihi ay bijawaasihi. Waqiila waxaa la yidhi laa ka xukmi lmursali. Kaasi waqiiladaasi waa qowlkii ahlu daahirka. Madhabu Daawuudina Cali Daahiri ayaa waxay leeyihiin riwaaya ahaan waa lagu warinayaa, laakiin laguma camal falayo, lama ixtijaajiyo. Maxay ku shabaheen? Xadiiska mursalka ah. Xadiiska mursalkaa waad warin, laakiin waxba laga qaadan maya axkaama. Tanna waa la mid bay yidhahdeen. Laakiin Alkhatiib Albaqdaadi baa inkiray oo diiday. Wuxuu yidhi Sidee baa lagu celin karaa xadiis nin cayntiisa la garanayo oo ammaanadiisa la garanayo oo cadaaladiisa iyo dabdigiisa la garanayo oo shuruuddii oofsaday? Maxaa lagu celinaya? Dariiqaasaa lagu qaatay? Suurtagal maaha. Intaa wuxuu kaga baxay qaybtii koobaad. Wathani an yucayana almujaasa lah duuna almujaasi wahwa aydan qabila jumhuuruhum riwaayatan wacamala waalkhulfu aqwa fiihi mima qad khala. Wathani, nooca labaad. Noocii hore muxuu ahaa? Kitaabka la ijaasaynayo iyo cidda loo ijaasaynayaaba way cayimantao magacaabantay. Wathaani yadib iska jaray, muxuu gooyey? Lidaruurati nadmi. Wathaani, ka labaad, an yucayina, waa inuu cayino sheekhii, almujaasa lah, qofka loo fasaxayo inuu wariyo, duuna almujaasi bihi, wixii la fasaxayey ama kitaabkii la oggolaanayey aanu sheegin. Wahwa, kan labaadna, aydan lagu noqoye, qabiila, waxaa aqbalay jumhuuruhum, ay jumhuur lmuxadisiin, riwaayatan, xagga warinta, wa camalan, iyo xagga camalfalka. Waalkhulfu, khilaaf, fiihi, isaga ku suganna, aqwa, waa ka xoog badan yahay, mima qad khalaa, kii hore khilaafkii ku jiray kan dambe ayaa ka xoog badan. Noocii labaad ee ijaasada ka madhan munaawalada waxa weeye waxaa la cayinayaa oo la magacaabaya ciddii wax loo ijaasaynayey, lama magacaabayo kitaabkii la ijaasaynayey. Masalan muxuu odhanayaa? Ajastu laka, waxaan ku oggolaaday, jamiica marwiyaati, jamiica masmuucaati, ya jamiica mu'alafaati. Oo haddii mu'alafaadkiisu kooban yihiin mawduuca kuma jirto. Nin baxri oo mu'alafaadkiisu badan yihiin oo isugu jiraan qaar badan iyo qaar waaweyn iyo qaar yaryar iyo qaar dhexe, kaasoo kale waa nooca labaad. Maxaa cayiman? Qofkii loo ijaasaynayey ama kooxdii loo ijaasaynayey. Maxaan cayinayn? Kitaabkii la ijaasaynayey. Noocan waxa aqbalay jumhuur lculamaa riwaayatan iyo wa camalan, iyadoo dabcan la eegayo shuruudda inoo soo socotaa ee la ydhaha shuruud riwaaya bilijaasa ayaa la eegayaa. Sababta kan loo aqbalay waa maxay? Waxaa loo aqbalay kan waxa keliya ee madmadow ku jira waa kitaabkii. Kitaabkiina waa wax la ogaan karo. Maxaa lagu ogaan karaa? Ardaygii hawsha loo ijaaseeyey inuu baadho. Oo markii haddii aad ijaasa sheekhii ka heshay, dee hawl bixiyo, inta kitaabuu leeyahy iyo marwiyaadkiisii aduu kala huf, deetna waxaagii baraxo oo laba ama saddex ama afar ama waxay doontaa kuu noqotee kutubtii sheekha meel saaro. Markaa dhinac keliya kaga jirta waxoogay dacfiya oo waa dhinace? Waa xagga masmuucaadka iyo marwiyaadka sheekha oo laga yaaba inay aan aad loo garanaynin. Khilaafka tan ku jiraana wuu ka fudud yahay, wuu ka xoog badan yahay khilaafka tii hore, waayo tii hore wax madmadow kuma jirin oo qofka loo ijaasanayna waa caddaa, kitaabka la ijaasanayna waa caddaa. Kan maxaa madmadow ku jira? Kitaabkii. Dhinac baa waxoogay khilaafka xoog ka samaysay, laakiin cala alcumuum waa la qaatay, isna waa lagu camal falay. Wuxuu leeyahay Alkhadiib Albaqdaadi, ardaygunbaa laga doonayaa markaa inuu dadaalo oo kutubtii sheekha kala hufo oo deetana uu soo dhiga intii uu warin lahaa. Wathaani, nooca labaad, an yucayina, waa inuu cayino sheekhii, almujaasa lah, cidduu u fasaxay warinta, duuna almujaazi bihi, wixii la ijaasanaya aanu cayinin. Wahwa aydan qabila, waxaa aqbalay jumhuuruhum, jumhuurkoodii baa aqbalay, riwaayatan wa camalan, xagga riwaayada iyo xagga camalkaba. Waalkhulfu, khilaaf, fiihi, noocan labaad laysku khilaafaa, aqwa, waa ka xoog badan yahay, mimaa qad khalaa, noocii hore tegey. Khalaa ay dahaba aw mada, noocii tegey ee koobaad waa ka khilaaf xoog badan yay. Wathalisu tacmiimu fi lmujaazi lah waqad maala. Wathalisu tacmiimu fi lmujaazi lahu waqad maala ila aljawaasi mutlaqan alkhadiibu wabnu mandah suma abulcalaa'i aydan bacdah wajaaza lilmawjuudi cinda atabari washaykhu lilibtaali maala faxdari wma yacumu maca wasfin xasar kalculamaa yowmaidin bithaqri fainahu ila aljawaasi aqrabu. Qultu ciyaadun qaala lastu axsibu fi da ikhtilaafan baynahum miman yara ijaasatan likownihi munxasira. Wathaalisu, nooca saddexaad Ee ka mid ah anwaacda ijaasada, altacmiimu waa in la camimo fi lmujaazi lah, cidda loo ijaasanaya la camimaya, caam laga dhigaya. Waqad maala waxa u leexday ila aljawaasi bannaanaan, ay ilaa jawaasi haada mutlaqan gebi ahaanteedba, Alkhadiibu Albaqdaadiyu, Abubakr Alkhadiib, wabnu Mandah, Abu Cabdillahi bnu Mandah, uma Abulcalaa aydan bacdah, Abulcalaa Alhamadani, Alxasan ibnu Axmed Alcataar Alhamadani isna waa u leexday. Wamaa yacumu wixii camima maca wasfin lagu daro wasfi, wasfigaasoo xasrin lagu xasrinayo, kalculamaa'i culimada, yowmaidin maalinta, bithaqri faranta joogta, athaqr faranta cadowga iyo fankorta joogta haddii lagu qaydo, fa innahu markaa ilaljawaasi bannaanaan ayuu aqrabu u dhow yahay, haddiiba la qaydo laydhaa culimmada halkaa joogta. Qultu waxaan idhi haddaan nahay Ciraaqi, Ciyaadun alqaadi Ciyaad, Ciyaad ibnu Muusa ibnu Ciyaad Alyaxsubi, qaala wuxuu idhi: lastu axsibu ama lastu axsabu, waa dulwajhayn, labadaba waa loo akhriyaa. Lastu axsibu fili maayo fii daa nawcan ikhtilaafan baynahum, culimmada xadiisku inay iska khilaafaan, minman ciddii yaraa arkaysay ijaasatan, cid alle ciddii ijaasada ku tagtay kana way ku tegaysaa. Maxay ugu tegayaan? Likownihi ahaanshaha uu yahay munxasiran mid kooban. Kol hadduu kooban yahay cid diidi kartaa ma jirto. Waa qaybtii saddexaad ee nooca xadiiska loo ijaaseeyo. Waa maxay tan? Waxaa ku sugan tacmiim, yaa la camimaya? Ciddii loo ijaasaynayey. Oo muxuu odhanayaa sheekhii? Ajastu lilmuslimiin, muslimiin oo dhan baanu ijaaseeyey. Ajastu liman adraka zamaani, dadka xilligaygan soo gaadhay oo dhan baanu ijaaseeyey, alkitaab alfulaani aw marwiyaati. Marmar waxay odhanayaan: ajastu liman qaala laa ilaaha ila Allah, ciddii ashahaadato oo dhan baan u ijaaseeyey. Marmar waxay odhanayaan: ajastu liman waqaca lahu kitaabi, qofkii kitaabkaygu gacantiisa soo gaadhayba. Qaarna waybay ku dul qori jireenba, qof waloo kitaabkaygu soo gaadhayow ijaasadaadii waad haysataa. Marka waa tacmiim almujaazi lah, kuwa loo ijaasanaya la camimaya. Masalada ah xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu waxa weeye, Alkhadiib Albaqdaadi iyo Alxaafid Ibnu Mandah Abu Cabdillaah iyo Alxaafid Abulcalaa Alxasan ibn Maxamed Alcataar Alhamadani iyo kayrkoodba way ku tageen inay bannaan tahay. Maxay yidhaahdeen? Waxay la mid tahay cidqiga, xoraynta. Waayo Cumar bn Khadaab radi allahu canhu markii la dhaawacay hadal nooca u eg buu yidhi. Wuxuu idhi: actaqtu kulla man habata calayhi mulkii min cabiidi annahum axraar. Waan xoreeyey cid kastoo addoontayda, addoommahayga milkigaygu weli ku sugan yihi. Waana caan baa ku jiro, dee waa badnaayeen. Waxay ku mushabaheen oo kale waqafka. Waqafka maxaa la sameeya? Waqafka maxaa la sameeya? Masaajidka markii la waqfayey maxaa lagu waqfay? Maxaa lagu waqfay? Ma hebel iyo hebel ha soo galaan? Hee, laguma odhan karo hebel hebel baa tee ka bax, sooma? Marka noocaasoo kale weeyaan, haddiiba la camimay oo la yidhi kitaabkaasi muslimiinta ayaa iga warinaya, wuxuu la mid yahay masaajidka muslimiinta ku tukanaysa, wax diidayaana ma jiraan. Intaa markay ka hadleen baa waxay ka hadleen alimaam Abuayib Daahir ibn Cabdillaahi Atabari, Abuayib Atabari min aimati Shaaficiya, isagu wuxuu ihi maya, dhinacna qolimada waan ka waafaqsanay, dhinacna waan ka diidanay. Dhinac waan ka waafaqsanoo inta joogtay mawjuudiinta ah hadalkaaga baa ku dhacaya. Oo imika haddaad tidhaahdo muslimiinta joogta ayaa ku tukanaysa, khitaabkaagu dee wuu cidlo ku dhici maaye, dad nool buu ku dhacaya, soo ma? Kuwa aan markaa noolayna ya waa macduum, macduumkana lalama khidaabo. Halkaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi inta joogta hadduu yidhaa haa, laakiin inta maqanna hadduu ku daro inta damba qalad noqonaysa. Culimmadii kale way soo laabteen, waxay dhaheen maya, inta maqan laftoodu maxay ku imanayaan? Intan joogta ayaa u ah muqadimo. Haddaad asalkoodii la hadashay maxay ka dhigantay? In ayagina la hadashay. Ilahay markuuna leeya yaa bani aadama Ya markuu leeya yaa Aadam uskun, Aadam buu la hadlayey. Ma Aadam ba imika degan arladii? Ya yaa degan? Awlaaddiisii. Haddiiba asalkii la sheego, wixii asalku yeesho faracuna wuu yeelanaya. Waqafkana lama diidana tidhaa hada waqfun calaa fulaan wa awlaadihi wa awlaadi awlaadihi. Hebel baan u waqfay gurigan iyo wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen sii dhaleen ilaa aakhir dunya waad odhan kartaa. Marka wax diidaya ma jiraan. Abutayib Tabari tiisuna inta mawjuudiinta buu ku gaar yeelay. Taas waa masalo. Sheekha la dhahay Ibnu Salaax isagu wuxuu u leexday in la diido, oo wuxuu leeyahy adeer tacmiimka waxa isku jiraya dad wixii xaq u leh oo warin kara iyo dad aan warin karin. Xagga weliba isticmaalkunbuu ka hadlay, riwaayadda maaha, isticmaalka. Haddaba waxa kale masale kalu galay oo ah haddii wasfigu maxsuur yahay ka warran. Ajastu liman huwa mawjuudun fii Hargeysa, cidda Hargeysa joogtay culimmada ah baan u ijaaseeyey, waa maxsuur. Ajastu liman wujida fi thaqri, cidda thaqriga joogta. Thaqrina waxaa la yidhahdaa halka fankorta ah ama faranta loo yaqaan, front lineka ee cadaawaa laysku hayo, thaqru Dimyaad, thaqru Iskandariya, thaqru Sayda, meelihii thaqriga la odhan jiray ee culimmadu inta badan cilmiga ku dhigan jireen. Culimmadu waxay dooni jireen inay cilmiga iyo jihaadka isku wadaan. Deetana waxay cilmiga la doonan jireen magaalooyinka xeebaha ee gaaladu ay ka soo degaan iyo meelaha faranta ah. Maxay doonayaan? Say cilmiga u wadaan in la yidhaha xaya cala aljihaad, dabeetana ay fardooda ku boodaan oo labadii cibaado mid kale ka sii weyn. Inta ay cilmiga dhiganayaanna ribaad baa u socda, waa muraabidiin. Hadday halkaa ku dhintaanna qofka muraabidkaa weligii camalkiisu waa socdaa, lamaba gooyo ilaa adduunka Ilaahay dhexlayo, xataa yarisa Allahu alarda waman calayha. Marka hadduu idhaahdo culimmada halkaa joogta ee bartaa rigliga ku ah ayaan u ijaaseeyey, waa dad kooban, way ka koobantay dee kii yidhi muslimiinta. Marka hadday tii muslimiintu bannaanaatay, tanna waa maxay? Waa min baabi awlaa, way ka sii awlaysantayba. Ciyaadna wuxuu yidhi tan iyada meeshaa kooban ee ciddaa kooban khilaafo u arki maayo. Wathaalisu ka saddexaadna altacmiimu waa in la camimo la ballaadhiyo fi lmujaasila. Halkaa weliba haddii aad awood u heshaan kitaabka Fatxulmuqiiska aad buu Sakhaawi ula dooday Ibnu Salaax. Wuxuu soo arooriyey amhile aad u fara badan oo culimo badanoo sidaa caamka ah wuxuu ijaaseeyey oo uu tirinayo oo jamiiculcusuur leh. Qofkii jaanis u helaa dhowr safxadood buu kaga hadlayaa, wuu eegi doonaa. Wathaalisu tacmiimu fi lmujaasila waqad maala waa u leexday ila aljawaasi mutlaqan. Alkhadiibu baa u leexday, markaa khadiibu waa faacilkii. Wabnu Mandah uma Abulcalaa aydan bacdahu ka dambeeyey, wuu ka dambeeyey, laakiin bacdahu takmila beydkunbuu ku dhammaystiraya. Wajaasa waxa bannaanaaday lilmawjuudi cidda joogto waxa u banneeyey. Wajaasa waa bannaanaaday alriwaayatu bilijaasati lilmawjuudi cinda Aabari, Abiayib Aabari. Washaykhu sheekha Ibnu Salaaxna lilibtaali in la buriyo ayuu maala u leexdaye. Faxdar ka digtoonow isticmaalaha in la isticmaalo riwaayatan wa camalan. Wamaa yacumu wixii camimaya laakiin maca wasfi xasrin, waa shay camimaya haddana wasfi xasriga la socda. Culimaa tidhi soo ma culima waa wasfi caama soo maha, laakiin Hargeysa joogta maxaad raacisay? Wasfi xasriga. Culimada hee faranta joogta, culimada fuqarada ah, maxaa baxaya? Qolo ka mida baxaysa waaye. Kalculamaa yowmaidin bisaqri fainahu markaa ila aljawaasi aqrabu, waxay u dhowdahay inay bannaan tahay. Qultu waxaan idhi ciyaadun ciyaad waa qaadi ciyaade. Qaala wuxuu idhi lastu axsibu ma moodayo fii daa kan u malayn maayo ikhtilaafan baynahum, culimmada xadiisku inay isku khilaafayaanba u malayn maayo buu idhi. Miman yaraa ijaasatan, kuwa ijaasada arkaya, culimmadii ijaasada moodaysa riyeynaysaye ku tagtay ma diidi karaan. Maxay u diidi waayeen? Likownihi munxasiran mawsuufan, maadaama uu yahay mawsuuf munxasira oo wuxuu la noociyey ajastu liawlaadi fulaan aw liikhwati fulaan. Waraabicu ljahlu biman ujiisa lah aw maa ujiisa ka ajastu asfalah Bacda samaacaati kada in sama kitaaban wa shakhsan waqad tasama bihi siwaahu suma lama yatadix muraaduhu min daka fahuwa laa yasix. Ama almusamuuna maca albayaani falaa yaduru aljahlu bilacyaani watanbaqi sixatu in jamalahum min gayri caddin watasafuxin lahum. Sheekhu wuxuu halkana kaga hadlay qaybtii afraad. Waraabicu, ka afraad, aljahlu waa in la garan waayo biman ciddii ujiisa lah loo ijaaseeyey, aw amase aljahlu waxa la garan waayey maa ujiisa wixii la ijaaseeyey, ka qowlihi uu yidhi sheekhu: ajastu waan ijaaseeyey asfala ay jamaaca. Asfala waxa weeye waa jamaaca, oo maxaa la yidhahdaa? Jaa'uunii asfalatuhum ay jamaacatu, gebi ahaantoodii. Ka ajastu waxaan u oggolaaday asfala koox bacda samaacaati, samaacaadkaygii wax ka mid ah. Kadaa waxaa la mid ah in samaa hadduu magacaabo kitaaban kitaab, aw amase shakhsan shakhsi buu magacaabay, waqad tasamaa bihi waxa isku magacaabay kitaabkii ama shakhsigii siwaahu mid kaleba lagu magacaabay. Uma intaa ka gadaal lamaa yatadix oo aan u caddaanin weli muraaduhu ujeeddadiisa min daaka uu warkaa ka lahaa, fahuwa laa yasix, markaa asixi maayo. Ama almusamuuna kuwa la magacaabay maca albayaani iyadoo la bayaaniyey, haddii bayaanin la raaciyo, falaa yaduru ma dhibayo aljahlu bilacyaani, acyaantooda in la garan waayaa dhib ma leh. Wa tanbaqii waxaa habboon asixatu, sixa ayaa habboon inay saxiix noqoto in jammalahum, waa miimka haddii la shado. Fatxulmuqiisku waa shadaya, kaygana waa fatxulbaaqiguna ma shadayo, macnuhuna isma diidayo. In jamalahum ay in jamacahum, waa markuu jamciyo. Miimka shadan iyo ka bilaashadkiina ficilkooda asalku bay kala duwanaanayaan, oo jamala iyo ajmalay ka kala imanayaan, laakiin xagga macnaha ma kala duwanaa. Min hayri caddin iyadoo la tirin, wa tasafuxin lahum midhmidhna loo baadhin. Halkan wuxuu sheekhu kaga hadlay masalada afraad oo ah ka warrama haddii cidda loo ijaaseeyey aan la garanayn ama kitaabka la ijaaseeyeyba aan la garanayn. Oo muxuu odhan karaa? Ajastu libacd annaas, ajastu libacdi annaasi kitaaba saxiixi Albukhaari. Dadka qaarkii waxaan u ijaaseeyey, qaarkaa cid inoo garan karta ma jirto. Ama muxuu yidhi? Ajastu fulaanan bacda masmuucaati, fulaan waxaan u ijaaseeyey kutubahayga qaar ka mid ah. Xaggee jahaaladu kaga jirtaa? Bacda masmuucaati, kutubihii kuwa yihiin baan la garanayn waaye, waana markaanay qariino wadan. Hadday sidaa tahay oo dhinac jahaala kaga jirto, laa yasixu alijaasatu bihi, ma asaxayso. Haddii labadaba la garan waayana waa mafhuumu awlaa, kaba sii daran. Oo maxaa tidhi? Ajastu libacdihim bacda kutubii, dadka barhkii waxaan u ijaaseeyey kutubahayga qaarkood, cid inoo garan karta ma jirto. Waraabicu aljahlu biman ujiisa lah aw maa ujiisa bih, ka ajastu waxaan ijaaseeyey asfalah koox baan u ijaaseeyey bacda samaacaati, kooxdaasi ciday tay la garan maayo, sumada la sumaday leedayna ma garanayno. Wakadaa waxaa la mid a in samaa hadduu magacaabo kitaaban aw shakhsan, kitaab buu magacaabay aw shakhsi buu magacaabay, waqad tasamaa bihi siwaahu, kitaabkii kutubo badan baa la magacaa, shakhsigiina shakhsiyad dooraa la magacaaba. Maala wuxuu ku yidhi: ajastu laka kitaab asunan. Imse sunan baa jira? Kutub badan baa jirta, afartaasaa ugu caansan. Wuxuu ku yidhi: ajastu laka almuwaa. Haye, ugu yaraan intaan aqaano saddex muwada baa jira: Muwada'u Maalik, Muwada Ibnu Abi Di'b, Muwada Maxamed ibni Cabdillahi Almarwazi. Saddex muwada baa jira. Waa kee? Wuxuu ku yidhi: ajastu laka almusanaf. Musanafkana imsaa taqaanaa musanafa? Laba uun, labaan anu ka aqaanaa, musanafa Cabdirasaaq iyo musanaf Ibni Abi Shayba. Wax kale miyay haysaan? Wuxuu ku yidhi musnad. Ciidday ka badanyiin kuwaasi oo inay qaar badan soo aragnay. Ilaa uu kala xadido ama qariino raaciyo samaaca, ijaasadaasi ma soconayso. Amaba magaca laftiisa ayaa la wadaagaa. Muxuu yidhi? Ajastu limaxamed ibn Khaaliq Dimishqi ayaan u ijaaseeyey, ama Maxamed ibn Cabdillaahi Alansaari.
Dhowr baana la ydhaha magaca ilaa uu ku daro magac kala saaraya, magacee kala saaraya. Muxuu yidhi? Uma lamaa yatadix muraaduhu, ay lamtaas waxa weeye lam yatadix, ma caddaanin, muraaduhu ujeeddada mindaaka uu ka leeyay, biqariinatin qariino uun, fahuwa laa yasixu, asixi maayo. Laakiin ka warrama haddii la helo qariino, haddii qariino la helo ka warrama, waa saxaya. Maalan, ajis lii kitaaba sunani liabi Daawuud, sunanka Abi Daawuud ii ijaase baad ku tidhi. Sudi ajastu laka kitaaba sunan, maxaa lagu xambaaraya jawaabta? Abi Daawuud. Waayo, maxaa la yidhahdaa? Aljawaabu mucaadun lisu'aal, su-aashiyo la soo celiyun weeye. Jawaabta haddaad maqasho waa su-aashiyo la soo celiyey. Amaba wuxuu ku yidhi ajastu limaxamed ibnu Khaalid ibnu Cali ibnu Maxmuud adimishqi. Marka wuxuu sheegay magac lagu kala baxayo. Marka haddii la kala baxo oo wax raaciyo, maa fii mushkila. Masale saddexaad buu u gudbay oo ah dad magacaaban oo maxay ku magacaaban yihiin? In loo yeedhay, magacooda la sheego ama loo yeedho ama la tilmaamo, laakiin fara badan, ama nasabkooda la sheego oo midhmidh loo garanayn. Ya ardaydan kitaabka fadhida, ardayda meel hiblaayo ku xaraysan ayuu yidhi. Ya taas waa saxaysaa, laakiin midu garan mayno. Waxay la mid tahay uun samaacii aanu soo maraynay, sheekha xerta badan leh ee muballiqu gaadhsiinayey. Sheekhaasi dadkaa ma wada garanaya? Maya, ma wada garanayo. Kadaalika sheekhan ijaasaynaya inuu wada garto oo nin walba uu yaqaano khasab maaha. Marka lama adkeeyo, Ilahayna diinta ma cidhiidhiin. Bucistu bilxaniifiyati samca. Wa tanbaqi sixatu in jamalahum, ay jamacahum bilijaasa min hayri caddin. Muxuu yidhi? Waraabicu ljahlu biman ujiisa lah aw maa ujiisa, ka ajastu asfalah, ay jamaacatan bacda samaacaati. Kadaa waxaa la mid ah in samaa hadduu magacaabo kitaaban aw shakhsan waqad tasamaa bihi siwaahu, cid kale isu bixisay, uma lam yatadix. Lamaadaasi waa lam yatadix muraadu, oo aanay caddaanin ujeedkiisu, min daaka hadalkaa uu ka lahaa, biqariine iyo wax la mida, fahuwa laa yasixu, asixi maayo. Ama almusamuuna, jamaacada la magaca dhabay ee almucayanuuna fi istidcayn aw hayrihim, maca albayaani, iyadoo la bayaaniye magacooda iyo nasabkooda, falaa yaduru ljahlu bilacyaani, in shakhsigooda la garan waayaa dhib ma laha. Wa tanbaqi sixatu in jamalahum, wa tanbaqi waxaa habboon asixatu inay sax noqoto in jamalahum hadduu jamliyo min hayri caddin. Waxaa kaloo iyana saxiix noqonaysa hadduu jamciyo yidhaahdo intiinaba waan idin wasiiye, min hayri caddin, isagoon tirinin. Arday baa u timo fara badan, noo ijaasee, muu tirinin, imsaatin muu odhan, midhmidh muu u saarin, waan idiin wada ijaaseeye socda buu idi yidhi, iyana waa saxiix buu yidhi. Watasafuxin lahum. Ilahi waxaynu weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa anta.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.